Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada aad hadda shaqaale ka tahay.
Sax.
Goorma ayaad wasaaradda ku biirtay oo aad shaqaale ka noqotay?
Bismillahi raxmaan.
Waaxdeese waa markii aad ku biirtay, waaxdeese ka mid noqotay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaan ku biiray 2016-kii ayaan ku biiray, waxaana ka tirsanahay waxda ruqsad bixinta ee shaqaalaha ajaaniibta.
Waaya, shaqaale noocee ah markaa ahayd aad ku biirtay?
2016-ka ilaa 2021-ka bishii lixaad shaqaale ku meel gaar baan ahay.
Goorma shaqaale rasmi ah noqotay?
Shaqaalas waxaa naqday 11-ka bishii Juun 2021-ka.
Waaxda ruqsad bixinta aad ka shaqaynaysay ma shaqaale ku meel gaara baad ahayd mise shaqaale rasmiya baad ahayd?
Waxdaas intaan ka tirsanahay shaqaale ku meel gaar baan ahay.
Waaya, xafiiska ruqsad bixinta, ruqsadda bixiya, markaa aad shaqaalaha ka ahayd, yaa xafiiskaa mas'uul ka ahaa ama ku magacownaa?
Xafiiskaas waxaa ku magacawnay madax qeybeed, waxaa noo ahaayey Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim.
Waaya, wasaaradda intii aad ka tirsanayd ee aad xafiiskaa aad joogtay oo aad xafiiskaa ka shaqaalaha ka ahayd, intee agaasime guud baad la soo shaqaysa?
Xafiiskaas intaan aan joogay oo shaqaalaha ku meel gaarka ahay, waxaan agaasimo guud aan ku soo gaaray laba agaasimo.
Maxay kale yihiin?
Maxamed Cabdi Mukhtaar iyo Cabdullaahi Maxamed Cali.
Waaya, xafiiska ruqsad bixintu markaa aad shaqaalaha ka ahayd halkee ku shaqayn jiray?
Wuxuu ku shaqayn jiray eelaboorka.
Shaqada aad adigu haysay maxay ahayd xafiiska aad ka haysay?
Aniga shaqadan aan meeshaan ku hayay aan u qaabilsana waxay ahayd wixii dukumiinti ayaan qaban jiray.
Wixii dukumenti ah.
Oo codsi ay soo codsadeen shaqaalaha ajaaniibta, dukumiintigaasaan qabanayay, ka bacdi waxaan ku wareejinayay madax qaybeedka.
Maxay yihiin dukumentiyada aad qaban jirtay? Bal maxkamadda waxaad u faahfaahisaa dukumentiyada aad qaban jirtay iyo dowrkaaga, mas'uuliyaddaada waxay ahayd.
Dukumiintiga aan qaban jiray waxaa ka mid ahaa codsigay soo codsadaan ee shaqaalaha ajaaniibta, profilkooda, kontarabtadooda iyo siifiyadooda oo kumbad ah, intaasaan ka qaban jiray. Ka bacdi jeangareyntan Cabdiraxmaan aan dhiibi jiray.
Waayahay, shirkadu maxay soo codsan jireen?
Waxay soo codsan jireen ruqsad dalka joog ay soo codsan jireen, ruqsad shaqo.
Ruqsad shaqo. Maxaad ka xasuusataa shirkadihii aad dukumentiyadooda qaban jirtay, maadaama 2021-kii aad tiri meesha waa ka tegi?
Wallaahi shirkada aad ay u badnaayeen, shirkad badan aan jiray aan ku qaban jiray, sida hadda R International.
Su-aasha aan kuugu celiyo. Xafiiskaas 2021-kii aad ka tagtay baad sheegtay, sax?
21-ka ka tagay meesha.
Marka shirkadihii maxaad ka xasuusataa magacyadoodii? Tusaale ahaan, intee shirkadood baa xasuusan kartaa hadda shirkadihii aad waagaa dukumenti shaqada u qaban jirtay?
Waxaa ka mid ah African Skies, RA, Jack Construction, Docal, Radin iyo Gardewall, intaas xasuusta hadda.
Waaya, dukumentiyadaas aad qaban jirtay yaad u dhiibi jirtay?
Dukumentiyada markaan qabto waxaan u dhiibi jiray madax qeybeedka Cabdiraxmaan Cabdikariin.
Haye, shaqada la qaban jiray maxay ahayd oo Cabdiraxmaan ka qaban jiray ogaalkaaga?
Cabdiraxmaan markaan dukumentigaana u dhiibo wuxuu samayn jiray, wuu jeengarayn jiray, ka bacda asiga ayaa uu qori jiray warqadda lacag bixinta ee ay geynayaan wasaaradda maaliyadda, asagana tiimbarayn jiray.
Waaya, muxuu u qori jiray? Halkaa ku celi.
Wuxuu qori jiray warqadda ruqsada ay soo codsadaan, codsiga waa la koobiyeynaa, koobiga kale waxaa lagu qoraa fadlan ka qabta lacagta intaas dhan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe.
Waaya, ka bacdi aqoonsi baa loo samayn jiray. Aqoonsiyadaas loo sameeyo dabcan oo dukumentiyada ay soo codsadeen loogu sameeyo, xaggee lagu daabici jiray? Aduu maadaama xafiiska shaqaalaha aad ka mid ahayd, aqoonsiyadaas xaggee baad ku daabici jirteen? Yaase shaqadaa qaban jiray daabacadda?
Aydhakaaradaas waxaa lagu daawici jiray guriga Cabdiraxmaan Cabdikariin aa lagu daawici jiray wixii aydhakaar oo dhan.
Guriga Cabdiraxmaan Cabdikariim.
Haa.
Adigu halkee ku shaqayn jirtay?
Anigu elboorkan ka shaqayn jiray.
Xafiiska.
Xafiiskan joogaa.
Waaya, yaa daabici jiray markaa? Ma Cabdiraxmaan baa daabici jiray mise cid kalaa la daabici jirtay?
Maya, Cabdiraxmaan ma daawici jiray, waxaa daawici jiray nin la yihahdo Shirwaca noo daawici jiray aydhakaarada.
Marka adigu joogtay?
Haa, xilligaas.
Waaya, adigu guriga Cabdiraxmaan Cabdikariim ma aragta?
Guri Cabdiraxmaan Cabdikariin waan arkay, waan mar baan tagay.
Maxaa u tagtay? Sababtaa u tagtay maxay tahay?
Waxaan u tagay dacwaa liigu haystay, liigu meesha liigu yeeraan tagay.
Yaa dacwadda kuu haystay?
Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo tiim ay soo dacweeyeen oo lalahayo xog ah ayaa asiisaa layidhi guddi musuq maasuq ah.
Haya.
Kabacdi meeshaasaan liigu yeeray, gurigaasaan tagay oo meeshaa garta ku galnay.
Ku celi, waxaan rabnaa maxkamaddu inay waa lagaa qorayaa hadalka aada leedahay. Waxaa tiri dukumentiyada waxaa lagu daabici jiray guriga Cabdiraxmaan Cabdikariim.
Ha.
Adiguna waaxda shaqaale ayaad ka ahay.
Kumeel gaar baan ka
Guriga shaqaalaad ka ahay, shaqadaaduna saad sheegtay dukumentiyadaa qaban jirtay. Guriga Cabdiraxmaan ee aad tiri waa lagu daabici jiray, adigu ma aragtay gurigaas? Xaggee ku yaalla gurigaasi, Caliyow?
Gurigaas Cabdiraxmaan waxaa ku yaalaa Hodon, gaar ahaan ereyda Jaamacadda Muqdisho xafiiska ay ku leedahay ku yaalaa, oo safaaradda Turkiga gadaashiisa ku dhigan guriga.
Waaya, gurigaas bal maxkamadda ugu celi sababta aad u tagtay iyo kiiskaasi waxa uu ahaa gurigaa laguu geeyey.
Gurigaas kiiskaas waxaan ugu tagay waxaa ahayd hadda kore waxaa noo imaaday qolo la yihahdo guddi musuq maasuq ah, ayna soo booqdeen, ayna wareysteen, xogaan bixiyey. Xog asaga mataqaana ku saabsan waxaa wax laga weydiiyey ka waran shaqadiina, shaqadiiyaa information ka siiyey, iyo mashiin oo meesha yaala wax laga weydiiyey. Mashiinkan maxaa laga qabtaa? Waxaan yidhi mashiinkan aniga oo u sharaxayo ayaa asaga wuxuu iisoo diray message uu leeyahay mashiinka haddii wax lagaa weydiiyo waxaa dhahaysaa in halkaas loogu shaqaynayo ku sheeg. Isla markii messagekay arkeen, aniga waxaan ku yidhi, waxaan dhahay mashiinkan mashiin oo false waa, meesha wax laguma daawaco, daawacadda gurigaasa lagu daawacaan ku yidhi. Erigaasaa asaga oo maqlay, erigaasaa haddoo laigu yeeray inaan mataqaanaa nimanka aan ku garbaxo, ay guriga igu yeereen iyagoo afar qof ah.
Afartee bay ahayn afarta kuu yeedhay?
Afarta i yeerta waxaa ahaayeen laba waxay ka jira ay ka shaqaynayeen bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda, waxaad cashuuraha beriga, hal meel bay wada deganaayeen, hal container, iyo Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo wiil kale asagana immigration ka shaqaynaya, Abuukar Aadan Samatar.
Xaggee bay kuugu yeedheen?
Guriga Cabdiraxmaan baa lagu yeeray.
Magacyada dadka kugu yeedhay maxkamadda ma la wadaagi karta haddaa xusuuto?
Si fiican, si fiican.
Haye.
Nin wuxuu ahay Abuukar Maxamed Cali la yihahda, Abuukar Cagaweyne, oo ka tirsanaay waxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda.
Haye.
Kan labaadna waxaa waaye Cabdullaahi Weheliye, Cabdullaahi Daahir Weheliye, asagana oo ka tirsanay bangiga dhexe.
Haye.
Kan saddexaadna wuxuu ahay Cabdiraxmaan Cabdikariin oo waxda ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Haye.
Kan afraadna wuxuu ahay Abuukar Aadan Samatar ee immigrationka.
Waaya, waxaa tiri dukumentiyadaas marka aan ka qabano dukumentiyada ee dhikaadhada waxaa lagu daabici jiray guriga Cabdiraxmaan. Waxaad sheegtay guriga Cabdiraxmaan inaad qalabka maaragtay lagu daabici jiray adigu.
Ha, qalabka.
Qalab intee leeg waa qalabka lagu daabici jiray?
Guriga maasha Allah guri aad u weyn buu ahaa. Waxaa taallay ugu yaraan saddex makiinaa taallay iyo hal laptop. Waxaana ka shaqaynayay ninka la yihahdo Shirwac.
Waaya, kaararka marka shirkadaha loo soo daabaco, dukumentiyadaad Cabdiraxmaan u dhiibtay, kaararka shirkadaha loo soo sameeyo, kaararka iyay shirkaduhu kaararka ka soo doonan jireen oo qaybin jiray?
Shirkadaha qaararka loo sameeyey markii oo kuwa oo saxa markay anaga soo doonan jireen, waayo markay kaararka la keeno mar walba daaqaday soo istaagayaan, qofka joogo ayay weydiinayaan ID kaara meeshaan i yaala isiya. Markaasa waxaan dhahaynaa caddeemaha keena ruqsada ama rasiidka. Kii rasiid haysta oo sax ah wixii uu leeyahay waan siin jirnay, waa ID kaara ah, ama qofkii joogo ama haddii aan joogo anaa bixinay, hadduu asaga joogo ama qolo kale joogto qofkii jooga bixin jiray haddii uu keeno dukumentigaas oo rasiidka ah.
Inay lacagta soo bixiyaan shirkaduhu.
Inay lacagta soo bixiyaan oo cad ahaa.
Shirkaduhu inay lacagta soo bixiyaan oo wasaaradda maaliyadda ku soo bixiyaan, waxaa tiri warqad baa loo qori jiray. Warqadda ayaa u qori jiray?
Warqad Cabdiraxmaan baan qori jiray.
Adigu warqadda ma qori jirtay?
Maya, aniga warqadda ma qor, waxna ma saxi jiray. Aniga dukumenti basaan qaban jiray iyo ID-da la dhiiban oo marka oo qofkaas dukumenti oo la imaado rasiidkana ID-gaan siin jiray.
System ma jiray, system aad ku shaqayn jirteen oo daatada aad gelin jirteen?
2018-kii system ma jirin. System waxaa la sameeyey markii noo imaadeen qoladii xanta dhoorka ahaa oo ay dhaheen yacni shaqada aa wadaan shaqa sax oo soconaysa ma ahan, waa inaa system la sameeyaa. Systemka adiga 19-ka meelahaasaa la sameeyey, ogol system ma jiri jirin.
Systemka ayaa sameeyey?
Systemka waxaa sameeyey macad ku yaala Sotcom oo Cabdiraxmaan Cabdikariim walaashiis ay leedahay oo Zahra Cabdi aa lagu soo sameeyey systemka, meeshaa lagu soo sameeyey.
Waaya, ma jiraan shirkado adiga dabcan waxaa tiri dukumentiyaa lai keeni jiray, kaararkana xafiiskaagaa laga qaadan jiray hadhow, soo maaha?
Si fiican.
Ma jiraan shirkado iyagaan documenti kuu keenin kaarar kaa qaadan jiray ama kaararkooda lagu keeni jiray?
Nin waa jiraan shirkado, waxay jireen oo badanaa intay noo imaadaan ay weydiinayaan ID card. Markaan dhahaan ID cardkaan rabnaa, markaasaan dhahay ikeena caddeynta, ikeena rasiidka. Ay rasiid ma hayna mataqaana ama ID card lagu dhiibay. Waa jiraan ilaa balse ana lima dhiibi jiray ID card noocaas oo kale.
Oo kaararkooda lagu dhiibi jiray?
Lama dhiibi jirin kuwaas, asagay gooni u raadsan jireen, ilaa baasa way weydiin jireen.
Waaya, adigu waxaad tihi waaxda waa ka tegi. Goormaad ka tagtay? Maxaase waaxda uga tagtay?
Niyo waxda waxaan ugu tagay horta meesha saddex maraa banaanka lee bixiyey. Mar wuxuu ahaay nimankan xogta aan siiyey awgeed ayaa lii bedel asay bixiyey
Maxay yihiin macnaha? Maxkamadda u faahfaahay.
nimankii oo ahaa musuq maasuqa, guddi musuq maasuqa.
Xogta aad siisay iyo sida aad uga baxday meesha.
Yacni shaqada meesha ka jirto iyo waxay weydiiyeen qalabka meesha yaalo. Markaas waxaan ku yidhi qalabka meesha yaalo qalab oo yacni shaqaynaya ma aan, waa fals waaye, iyo dukumiintigan qaarna waa iska been abuuraan dhahay. Hay-ado waxaa jiraan dhahay oo badanaa oo noo imaanayaan oo i weydiinayaan dukumiin oo mataqaanaa ID card oo markaan weydiiyo rasiidkan aaw Cabdiraxmaan aan u dhiibnay dhahayaan. Waxyaabahaasaan u sharxay adi.
Waaya, marka su-aashaydii dib ugu noqo aan kuugu celiyo. Waxaad tiri xafiiska waan ka tegey, sababtii aad uga tagtay iyo inta jeere xafiiska aad faahfaahi bal halkaas.
Xafiiska saddex maraa ugu tagay. Mar arrintan oo guddiga musuq maasuq ah, tan labaadna waxay ahayday guddigii mataqaanaa xeer ilaalinta noo imaanayeen oo ayagan xog aan siiyey oo sax ah oo aan dhahay xafiiskan qaladaad weyn baa ka jiro, rag baa ka shaqaysto, ceebaana ka soo socotaa, waxyaabo badan aan u sharaxay. Arrinkiina way asna waa maqlay. Marka labaadna taasa laga soo bixiyey. Markii saddexaadna oo dad aan leega duubay ayaa lala wadaagay agaasimaha guud xilligaas joogay Cabdullaahi Suldaan iyo wasiir duulihii. Kabacdi bataata markaas warqad Cabdullaahi soo qoray ayaa laigu soo bedelay gebi ahaanba meeshaas.
Yaa codadkaa kaa duubay? Maxay ahayn codadkaas?
Cod yacni guddiga musuq maasuq ah wixii uu sharaxay cod ah coday iga duubeen.
Haye, marka maxay sameeyeen codadkii? Yaa loo geeyey?
Codkii Cabdiraxmaankiyaa loo gudbiyey. Cabdiraxmaanna wuxuu la dhigay, la wadaagay agaasimaha guud iyo wasiir duulihii meesha joogay.
Haye.
Waa la yeeray xafiiskii, waan u tagay. Waxaa la yidhi xafiiskaas waxaa ka tahay lid aa ku tahay in xogtiisa adag aad dad la wadaagta ayaa gaartay, batatanba waxa waaye waa lagaa bedelaa.
Agaasimaha guud kee?
Waa Cabdullaahi Maxamed Cali waay.
Arrinta codkaas isaga maa ku weydiiyey oo macnaha su-aale kaa weydiiyey oo ku yidhi cod baad naga duubtay, lagaa duubay aad aniga lid nagu ah?
Haa.
Haye.
Waa i weydiiyey xafiiska lid.
Maxaa idin dhex maray adiga agaasimaha markaa?
Bas haddii maadaama oo warqad uu soo qoray bedel uu soo diray, aniga mataqaanaa waa war dowladda lama diida, haddii bedesheen waa kheer, waan bedelkiiya sidaan soo qaatay, sida lagu soo bedelay.
Xagee buu kuu bedelay?
Wasaaradda lagu soo celiyey.
Waaya, hanti dhowrkii baadhayay 2020-kii xafiiska dabcan ma is aragteen? Ma kula kulmeen hanti dhowrkaas?
Hantidoorkaas niyo waa noo imaaday nin la yihahdo Cumar baa ahay, Cumar tiim hogaaminaya, Cumar aan ka xasuustaa.
Maxaa idin dhex maray?
Cumar waxaana dhex maray mid mid baa noo wareysanayay. Waxaa la wareystay kow Sucaad, laba waxaa la wareystay Cabdiraxmaan, saddex ano, afarna wuxuu ahay nin kale oo ahay Zakariya ah. Afartiina meeshaa joognay markaas.
Sax.
Mid mid baa loo wareystay. Haddaba mar walba markaa xandodoorka aan i wareysanaya Cabdiraxmaan aad baa ugu xumaan jiray, wuxuu leeyahay ninka ama yacni sir bixiyaa, anigana sida Ilaahay il ogyahay wixii jiraan sheegay.
Haye.
Wixii meesha jiraan u sharaxay. Adii markii xandodoorka naga tagay habeenkan xaggaa laygu wacay guriga.
Mar guriga lagaa wacayba markaad guddiga musuq maasuqa war ka siisay mise waa markaad hanti dhowr ka siisay?
Labada marba. Gurigaas laba maraan tagay, marna guddiga musuqmaasuqa waa lagu yeeray, marna guddiga mataqaana qolada xandoorka waa lagu yeeray.
Kee baa horreeyey?
Kii musuqmaasuqa horeeyey.
Waaya, waxaa jira tiim bare aad xafiiska xeeraalinta la soo wadaagtay. Tiim barahaas muxuu yahay? Xagee kaa soo galay? Goormuu gacantaada soo galay?
Tiim barahaas horta waxaa gacantay soo galay 2018-kii ilaa 19-ka. Tiim barahaas xafiiskuu yaalay.
Haya.
Waa caada loogu shaqaysanayay.
Sax.
Waxaana shaqadiisa ku bilaabatay, waxaa dhacaysa marmar wiil jooga wasaaradda maaliyadda ayaa rasiido intuu soo qaado oo afar xabo shan xabo xaansho intuu soo qaado oo meesha uu ku tembiran jiray. Markaas aan dhahno waa meesha maxaa ku tembiraysaa? May xafiiskayga waa BC, waa la jooga, dadaa jooga intaan ku samaysanaa. Marmarna waxaa noo imaan jiray nin la yidhaahdo Cabdullaahi Weheliya, asina bangiga sidoo kale ku tembiran jiray. Ila badanaa tiim barahaas Cabdiraxmaan u badnaan jiray.
Waaya.
Xafiis.
Adiga gacantaada see kusoo galay? Yaa adiga kuu keenay tiim baraha hadduu xafiiska yaallay?
Anigii gacantii waxaa soo galay markii oo laisoo bedelay oo gebi ahaanba meesha laigu soo bedelay, anigana baalka hore usoo qaatay.
Maxaa soo qaadatay?
Timbarihii.
Waa garta. Xaggee geysay markaa?
Timbaraha waa soo qaaday, gurigeyaan geeyey.
Haye.
Guriga uu yaalay, gurigii ilaa markiis waan kasoo guuray. Markaan kasoo guuray waaba iska iloobayba. Maalin dhaweeda mid guriga ila deganaayo wuxuu yidhi alaaba meesha ugu tagtay, isagoo duduuban oo wasaq badan oo ii keenay.
Haye.
War kamiya keena yidhi. Isla markiina waxaan lasoo wadaagay mataqaan xilyaalahan lasoo wadaagay.
Maxay tahay? Bal maxkamadda waxaad fahansiisaa tiim bare xafiisaad shaqaale ka ahayd, kiiskiisu maxkamadda yaallo, inaad tiim barihii aad haysay adiga oo tuuri karaa inaad la soo wadaagto maxkamadda, maxkamadda horteedana timaado. Bal maxkamadda u faahfaahay sababta kugu kaliftay inaad la soo wadaagto.
Sababta ilu kalaftay waxay tahay tiim barahaas meesha maadaama anugu aan ka shaqaynayay oo dhibna ka dhacay, haddii lacala beri ka maalin caddeen loo baahday in caddeen u noqda aan soo qaaday oon ugu ordahay maxkamadda.
Yaa ku shaqayn jiray tiim barahaas?
Tiim barahaas waxaa ku shaqayn jiray Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo Cabdullaahi Weheliye iyo Abuukar Maxamed Cali.
Ma isku xafiis bay joogeen saraakiishaas?
Cabdullaahi Weheliye iyo ninka la Abuukar hal xafiis ay joogeen, waa xafiiska maaliyadda iyo bangiga hal meel oo deganaayeen.
Haye. Haye.
Anigana mataqaana waxaa la dhex degnaynay ama creationka xafiiskeena gooni u ahaa.
Waaya. Xaggay saar, xagga saar, xagga saar. Waaya, waa mahadsanta. Waxaan rabaa tiim barahan markii adigu shaqaale xafiis ka tirsan baad ahayd, sarkaal dowladeed baad ahayd, tiim barahan inuu xafiiska yaallo, saraakiisha aad hadda magacyadooda maxkamadda horteeda ka sheegtay ee xafiisyo kale ka tirsanaana ku shaqaysan jireen, adiga marna ma kuu muuqatay khalad inuu jiro meeshaas, corruption uu ka jiro? Hadday kuu muuqatayse, ma jirtay cid aad hawshaas la wadaagtay oo hay-adaha dowladda ka mid ah ama saraakiishii wasaaradda ka mid ahayd?
Ha, waxaan la wadaagay hantidhowrkaan la wadaagay, qoladana kormeeraysa. Xogta waa u sheegay in xafiiskan qaladaad weyn ka jiro oo dhibaato kasoo socoto oo mataqaanaa meeshaan ay jiraan rasiido bug ah oo la tiimbareysanayo iyo mataqaanaa iyo tiimbarahan oo bugta inuu meesha yaalo waan la wadaagay. Xitaa maalintii baaritaanka waa u tilmaamay meeshuu ku jiro, balse way ka bixiyeen.
Yaa ka bixiyey?
Cabdiraxmaan aan ka bixiyey markaas.
Waaya, waxaa tidhi anigu waxba ma saxeexo, sax?
Sax waa.
Su-aal baan kaa weydiinaya halkaas. Waa dhaaratay. Waaya, waxaan haynaa warqado lacag qabash, lacag lagu qabtay shirkadda RA oo xafiiskaasi qaadi jiray oo aad ku saxeexan tahay, magaca Cali Caliyow Cali Xasan ku saxeexan yahay. Lacagtaas maxay ahayd shirkaddaa laga qaado? Xaggeese looga qaadi jiray? Yaase ka qaadi jiray? Maxayse tahay sababtaad u saxeexday adigu?
Horta shirkadda RI waxaa waaye xafiiska way tabarucaad bay siin jirtay, waayo xafiiska waagii hore wax dakhli ma siin jirin wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada ah. Haddii waa barnaamijkaas waxaa soo dhameystay Cabdiraxmaan Cabdikariin. Lacag 2000 bay siin jirtay bil walbo. Bisha markay dhammaato 2000 way keenaysaa. Qofkii oo asaga la ballamo baa loo dhiibi jiray. Hadda waa jirtaa, anugu laba mar miya saddex mar lacag inaan ka qabtay waa jirtaa. Maalintaan qabanahayna ninkii keenay asigoo WhatsApp ku jiraa liigu dhiibay, ninkaas lacagta ka qabo, 200na si, inta kalena ii hay. Taas waa jirtaa. Iyo mar kalena waxay ahayd in lacagtaas oo aniga ii aan qabtay oo 600 adaga qaado u yidhi, inta kalena mataqaana aan ugu diray lacag asoo Kenya joogo.
Waaya, xafiiskaad adigu joogtay RA lacagta ma xafiiskeedaa looga soo qaadi jiray mise xafiiska idinku keeni jirtay?
Aare lacagta iyadaa keeni jirtay, xafiiska laguma aadi jiray, iyadaa noo keeni jirtay.
Haye.
Bisha maalintay dhammaato kow ama labadeeda lacagta waa keeni jirtay.
Haye.
Lacagtay keenaysaa way kuu dhiibaysaa 2000, warqad bay wadda, warqaddaa loo saxiixaa, wayna qaadan jirtay.
Waaya, adigu waxaa tihi shaqaale ku meel gaaraan ahaa, dowladda mushaar ma ka qaadan jirtay?
Maya, dowladda 5 sano lacag mushaar kama qaadan mani.
Yaa lacag ku siin jiray adiga?
Cabdiraxmaan baa lacag siin jiray.
Lacag intee leeg buu ku siin jiray?
Lacag 600 baan ka qaadan jiray.
Bishii?
Bishii, haa.
Haye, akoon buu kuugu shubi jiray mise gacan buu kaaga dhiibi jiray?
May, gacan buu iibsan jiray caadi, hand to hand.
Gacan buu kugu siin jiray. Waaya. Hal su'aal aan kuugu celiyo, waa gabagabada su'aalaha ugu dambeeyay baan marayaa, mudane guddoomiye. Su'aal aan kuugu celiyo: shirkadaha aad documentigooda qabataan lacag ma idiin keeni jireen? Macnaha iyagu lacag qabashada xafiiska ma keeni jireen inta ogaalkaaga adiga?
Maya.
Ma jiraan shirkado Cabdiraxmaan ku xidhnaa oo lacagta siin jiray oo aan xafiiskiina soo mari jirin, ogaalkaaga adiga, inta ogaalkaaga, maadaama xafiiskaa shaqaale ka ahay?
Yacni shirkado asagu ku xiraa waa jiray, lacag isagu siin jireen uma arkin, ilaa shirkado oo waxaa jiray badanaa markay imaanayaan asaga lay raadinayaan oo anaga noo imaan jirin waa jirtaa.
Yaa ka mid ah shirkadahaas?
Shirkadaas waxaa waaye waa Dec Construction iyo shirkad la yidhaahdo Sky iyo shirkad la yidhaahdo Ciidan Royal iyo shirkad la yidhaahdo Docol.
Shirkadahaas macnaha waxay raadin jireen isagay gaaru raadin jireen?
Ma inta xafiiska anigu aan joogay 2018ka, 2018ka ilaa 19ka ilaa 20ka, shirkadahaas si toos xafiiskeena ma la macmili jirin, banaankay kuma la macmili jirin, Cabdiraxmaan la macmili jirin.
Waa maas.
Cali, waa mahadsan tahay. Su'aalo yar baan ku darayaa.
Xelal dareeskaa gasho. Darees maxaa u soo timid?
Waa mahadsan tahay. Haddaay xeerlaalyuhu su'aalu ku weydiiyey, waxaa ku sheegtay in tiim baraha maxkamadda lala wadaagay ay ku wada shaqayn jireen saraakiil meesha ka wada shaqaynayay. Qaabkii saraakiishaasi ay u wada shaqaynayeen maxkamadda u sharax.
Saraakiishaas qaabkii u shaqayn jireen waxay ahayd qolada maaliyadda joogto markii xafiiska ama dad ayaga lidku ama iskaal marti joogto ayay soo bixi jireen, waraaqadaha intay jaabka soo geliyaan, rasiidaha xafiiskeena ka imaadaan, tiimbarahan meesha uu ku jiray oo intay soo baxsadaan ay ku dhufan jireen.
Waa mahadsan tahay. Warqadaha la tiimbaraynayo maxay ahaayeen? Maxkamadda u sheeg.
Waa rasiidka oo xisaabiyaha guud oo ma taqaannaa koobi ah oo guduufka ah.
Oo koobi ah. Intii aada joogtay, warqadaha rasiidka ama general rasiidka xisaabiyaha guud ee lagu shaqayn jiray iyo noocyadu kala ahaa maxkamaddu sharax.
Rasiidka lagu shaqayn jiray waa rasiidka caadi oo xisaabaha guud oo lahaan jiray oo koobiya waay, kaasay ku shaqayn jireen.
Rasiidka lagu shaqayn jiray ma sax buu ahaa mise kuwa aan sax ahayn ku jira? Maxkamaddu sharax.
Rasiidka rasiid sax ma ahayn, waa rasiid bugow ahaa.
Rasiid buguu ahaa. Waa mahadsan tahay. Ya seed ku ogaatay rasiidka inuu bug ahaaday?
Waxaan ku ogaaday rasiidka waxa waaye hataa iskuma eg hataa kan oo xisaabiyaha guud waa qadiisa waa buluug, calankaas jamhuuriyadda saaran, kanna waa b waaye. Waxa waaye labada rasiid isku mid ma ahanba.
Isku mid ma difference baa ku dhexaysa, waa la garanayaa. Maadaama ood meesha ka shaqaynaysay, rasiidka ayaa soo samayn jiray?
Rasiidka waxaa u sameyn jiray nin la yidhahdo Shirwac.
Nin la dhaho Shirwac ayaa soo samayn jiray. Sidee loogu kala shaqayn jiray rasiidka saxda ee xisaabiyaha guud oo aad sheegtay qadiisu inay qadda calanka u eg tahay iyo middan biyobiyaha ama rasiidka qaladka ah oo bugta ah? Sidee loogu wada shaqayn jiray? Bal maxkamadda u sharax.
Waxaa loogu shaqayn jiray rasiidka oo xisaabiyaha guudka originalka waa serial number uu ku socdaa, kan bugtana badanaa wuxuu samayn jireen serial number oo tagay ay ka soo qaadan jireen, lagu abuuri jiray. Waa dan bug iyo original waa kala nooc yihiin. Waxa waaye midkan BB waaye, calanka jamhuuriyadda meesha ku saaran BB uu ka yahay, waana madow.
Kanna xoogo buluuga ku jiro midka saxda ah.
Maxkamaddu waxay rabtaa inay fahanto iyo dhammaan dadweynaha hoolka ku jira risiitiska saxda ah iyo risiidka bugta ah ee aada sheegtay sida loogu shaqayn jiray. Ma ka bugtaa lagu shaqayn jiray, ma ka saxdaa lagu shaqayn jiray, ma labadooda waa lagu shaqayn jiray? Bal maxkamadda u sharx arrintaas.
Rasiidka bug, rasiidka oo saxda ahaa waxaa laga shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda, waxda canshuuraha berigaa bixin jirtay si toos ah. Kan bugtana ah ayagaa wateen, baabuurkooda u saaran yahay, jaabkooda ay ku wateen. Markay bug ay samaynayaan xafiiska oo maamulka maaliyadda kuma sameeyaan, xafiiskiina imaan jireen. Xataa marmar aan banaankaa lay bixin jiray.
Kuwa watay oo jeebasha ku watay, bal magacyadooda maxkamadda u sheeg.
Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdullaahi Weheliye iyo Abuukar Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdikariim, saddexdaas waaye.
Cabdullaahi Weli iyo Cabdiraxmaan Cabdikariim. Waa mahadsan tahay. Adigu waad aragtay ayada oo waana lagu dhaariyey Caliow, maxkamadduna way kugu baraarujisay inay dhaartaasi culus tahay oo inaad run sheegtaa. Adigu waad aragtay saddexdaa nin eed sheegtay ayaga oo isticmaalaya risiidka aad sheegtay inuu been yahay, lacagna ku qabanaya oo ayagu lacagtaa qaadanaya.
Anagoo lacag ayagoo qabanayaan ma arkin, inay rasiidkaas inay tiin baraynayaan waan arkay, ishayna waa saaray.
Ishaada waa saartay. Waa mahadsan tahay. Dabcan si kumeel gaaraad xafiiskaa uga shaqaynaysay, labada agaasime ee wasaaradda isuga dambeeyey oo haddana maxkamadda jooga, wax arrintaa ku saabsan mala sheergaraysay weligaa?
Maya, maya.
Waxmaada la sheergarayn. Waaxda uu Cabdiraxmaan meeshu ka shaqeynaya, Cabdiraxmaan adigana aad ka shaqeynaysay, waax baa ka saraysay. Arrintaas wax ma kala sheergaraysay ayada?
Oo waxdaa ka horeysatee waaye.
Waaxda yacni oo madax qeybeed Cabdiraxmaan iyo qeybta work permitiga ay ka shaqeyso, waax waxaa jirta idinka sarreyso, gabadh Sucaad la dhaho ay ku magacowneyd, Sucaadna ay uga horreeyey nin la dhaho Cabdirasaaq. Wax information oo arrimahaas socday aad ka siisay ma jiraa?
Aniga labada agaasimo waa lasoo shaqeeyay, Cabdirasaaq iyo Sucaad. Xilliga Cabdirasaaq uu joogay, Cabdirasaaq waxa waaye waxba looma sheegi jirinba. Meeshaas Cabdiraxmaan atoora ka ahaa. Xitaa aniga waxaan dhihi jiray agaasimiya, agaasima lacag ku sii adiga waa maya, wax information ma siin karta, waa wiil hataa wax labooda.
Waxaa sheegtay nin la dhaho Shirwac inuu soo sameeyey general seatka bugta ah oo lacagta tiim barahana lagu isticmaali jiray. Tiim barahana ayaa sameeyey?
Tiim barana Shirwaca sameeyey.
Tiim barahana Shirwac baa soo sameeyey.
Asaa u sameeyaa.
Haddaay xeerlaliyaha saaxiibka ee su-aasha ku weydiinayay, waxaa sheegtay in tiim barayaashan la wada isticmaali jiray. Ma kan keliya uu qof walba isticmaali jiray mise kan oo koobi uu nin walba haystay? Maxkamadda bal u sharax.
Maya, tiim baraha waxa waaye ayaga qof kasta waa haystay, balse baabuurkaa u saarnaan jiray. Markay xafiiska imaadaan badanaa midka aniga xafiiskeena yaa la isticmaali jiray.
Oo ah ka Cabdiraxmaan.
Kan Cabdiraxmaan.
Okay, waa mahadsan tahay. General receiptka Shirwac muxuu yahay?
Shirwa horta waxa waaye wuxuu ahay waa shaqaalo ku meel gaar ah, ilaa wasaaradda uma duwan gashan, ilaa Cabdiraxmaan ka dhigay shaqaalo ku meel gaar ah. Xilliga laga dhigayna waxa waaye waa joogay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Cali. Cabdullaahi Maxamed Cali markaas safar uu aaday, kusimihiis ayaa ka dhigay shaqaalo ku meel gaar ah nin la yidhahdo Cabdullaahi Jibriil.
Cabdulaahi.
Warqadaasna waa haystaa Shirwa.
Okay, waxaa sheegtay in lagugu ballamiyey guriga Cabdiraxmaan Cabdikariin oo afar nin aad meesha ugu tagtay, laba Abuukar, Weheliye iyo Cabdiraxmaan, kadibna lagu yidhi waadna dacweysay. Kadib maxaad samaysay? Arrintaas intee ku dambeysay?
Wallaahi dacwadaasay u bilaabatay ani ayaga markaas waxa waaye heshiis fiican ma jirin, xitaa lacagihii hataa la isin jiray muddo hataa 2 bil hataa waa iga joojiyeen, maadaama erigaas afkayga soo baxay. Markii dambena laysoo celinaya hataa waa i dhaariyeen in mar dambe aad xog bixinin. Ma taqaannaa sidii aniga meesha waan kugu biilnaa, nin waxaa tahay carruur haysato, wasiir lacag kuma siiyo, wasaarad wax kuma siiso, agaasi wax kuma siiyo, anaga wax ku siina nin anaga ma taqaannaa meeshaas amarkeena ka jiro, wax anaga ku sheegnaa sheegaysaa, wax kale haddaada sheegtada markaa maraankaa tahay waay. Saasaa marka ugu dambeysay go'aanka soo qaadanay.
Yaad ka xasuusataa? Waxaad sheegtay laba mar inaad report meeshaas qaladaad ka jiray aada bixisay, qolo corruption ka socota, anti corruptionka, iyo qolo hanti dhowr ah. Hanti dhowrkii saraakiishii aad warbixintaas kula fadhiistay yaa ka mid ahaa?
Nin aan hadda waxaan ka xasuustaa ninka la yihahdo Cumar Qatal maa la yihahdaa, kaas ninkaasaan ku xasuustaa.
Ninkaasaad ka xasuustaa?
Ninka noo imaadeen ha oo mid mid noo wareysteen.
Oo mid mid idin wareystay. Okay. Tiimka kale oo corruption ka socday yaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Xaamud oo la yihahdo guddoomiyaha musuq aan ahay wey, ninkaasaan ka xasuustaa.
Ninkaas ka xasuustaa. Waxaad sheegtay in cod lagaa duubay. Codka yaa kaa duubay?
Wallaahi codkaas anigu saan u qiyaasayo waxaa iga duubay qolada ka socotay guddiga musuq maasuqa.
Guddiga musuq maasuqa. Codkii lagaa duubay yaa kuu sheegay in cod lagaa duubay?
Cod in laga duubay waxaa ii sheegay Cabdiraxmaan waan ka maqlay, agaasama Cabdullaahina waan ka maqlay, wasiir duulina waan ka maqlay. Xataa waxaan ku yidhi codkaas i dhegaysiya, i maqalsiya, ugu malsi baa leedahay. Xataa waxaa loola wadaagay wasiirkii meesha i keenay loola wadaagay.
Cali, waa mahadsan tahay. Bal mid mid u sheeg waxa uu Cabdiraxmaan kuu sheegay, waxa uu agaasimuhu kuu sheegay, Cabdiraxmaan wuxuu kuu sheegay, wuxuu wasiir duuluhu kuu sheegay. Bal maxkamadda si kooban mid mid ugu sheeg.
Wasiir duulaha markii oo aniga meesha liiga soo bedelay ayaan xafiiskiisa ugu tagay. Wuxuu yidhi mataqaanaa waxaa gashay dembi aada u weyn, shaqadii aad ka shaqaynaysay aad information ka siisay dad noocaas noocaas ah, cod duun baa laga hayaa. Markaas waxaan ku yidhi xitaa codka i maqalsii, in lii maqalsay waa la diiday. Haddana Cabdullaahi Maxamed Cali waxaan u tagay, warniyow meeshii waa liigu soo bedelay, niyow meesha maa igu celisid? Xitaa wuxuu igu jawaabay ninka Cabdiraxmaana dagaal idinka dhexeeyo meesha ma kugu celinayo, in aad xog bixisayna waan noo sheegay oo muuqaal ah oo duuban. Codkaas meel kastaan ka maqlooya, maa lii sheego, maa lii shida, maa lii tuso. Haddii cod liiga duubay codkaaga waa kasaa lii dhaho, cid hadda codka ii maqashiisa ma jirto, ilaa codkaas aad xogtaas aad bixisay aageeda laguu soo bedelaa layidhi.
Waa mahadsan tahay. Codka markay kuu sharaxayaan codka lagaa duubay waxa uu yahay iyo dacwada aad ka gudbisay waxay tahay, ma ku sheegeen? Hadday kuu sheegaan maxkamaddu sheeg.
Maya, waxay ii sheegeen codka lagaa duubay in wax lidka ah waxaad aad gudbisay information ku saabsan oo xafiiska.
Waa mahadsan tahay. Caliow, siday maxkamaddu kuu sheegtay mar kale oo aad ku dhaaratay aan kugu soo celinayo, tiim baraha inuu Cabdiraxmaan kuu wareejiyey waa sidaad maxkamaddu u sheegtay, sax soo ma?
Sax waay.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.